Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin hayno. Waxaa ka mid ah Aadan Madoobe oo guluf dagaal amar ku bixiyey lana soo qabto xubnaha taabacsan Cabdilcasiis Laftagareen ee ku sugan duleedka Baydhabo. Baydhabo oo qarka u saaran dagaal, abaabulkii ugu dambeeyey oo bilowday. Taliye Shub oo bixiyey in laga hortago duulaanka Aadan Madoobe. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warkeena ku daawan doontaa, balse saaxiibayaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararkii macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Wararka laga helayo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sheegaya in hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu bilaabay abaabul ciidan oo ballaaran, iyadoo ciidamada la geeyey jiida hore ee duleedka magaalada Baydhabo. Wararka ayaa intaa ku daraya in ciidamo badan hub iyo saanad la siiyey, laguna amray inay u diyaar garoobaan howlgal lagu wajaho ciidamada daacad u ah madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasoo la sheegay inay ku sugan yihiin deegaano ka baxsan magaalada. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ku soo aadaya xilli ay sii kordhiyaan hadallo siyaasadeed iyo kuwa militari oo dhinacyada iska soo horjeeda ay iswadaarsanayaan. Maalmihii lasoo dhaafay, taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaanay Taliye Shub ayaa shir jaraa'id wuxuu ku sheegay inuu ku wajahan yahay Baydhabo, isagoo sheegay inuusan nabad ku seexan doonin hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe. Hadalkaas ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo in xiisada siyaasadeed isku beddesho iska horimaad aada u hubaysan. Abaabulka labada dhinac haddii aan eegno, wararka laga heliyo goobaha ay xiisadu ay ka taagan tahay ayaa tilmaamaya in labada dhinac ay wadaan abaabul xoogan. Dhinaca maamulka Koonfur Galbeed waxaa la sheegay in ciidamo cusub lagu xoojiyey fariisimaha difaaca, iyadoo hub iyo gaadiid ciidan la geeyey meelaha muhiimka ah. Sidoo kale saraakiil ciidan ayaa la sheegay inay kulamo joogto ah ay leeyihiin cutubyada kala duwan si loo adkeeyo difaacyada. Dhinaca kale, ila deegaanka ayaa sheegay in ciidamada taageersan Laftagareen iyaguna ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyada, islamarkaana ay dib isku abaabulayaan. Waxaana la sheegay in ciidamo cusub ay ku biireen, halka taliyihii hore iyo saraakiil kale la sheegay inay kaalin muuqata ay ka qaadanayaan isku dabaridka ciidamada. Sida ay sheegayaan ilo kala duwan, labada dhinac waxay u muuqdaan kuwa diyaar u ah xaalad kasta soo wajahda oo ku saabsan in dagaal uu ka qarxo magaalada Baydhabo. Gurmadka soo gaaraya ciidamada Laftagareen. Warar soo baxaya ayaa sidoo kale sheegaya in gurmad ciidan ay ku soo jeedaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, markii ay heleen xogta ku saabsan in Aadan Madoobe uu bixiyey amar ah in la weeraro ciidamada taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddii xiisadan ay isku beddesho dagaal furan, waxaa la filaya inay saameyn ballaaran ay ku yeelan karto shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku dhow. Waxaa laga cabsi qabaa in dad rayid ah ay ka barakacaan guryahooda, ganacsigooda uu hakad galo. Sidoo kale isku socodka gaadiidka iyo isku socodka dadka ayaa laga yaabaa inuu ku yimaado hoos u dhaca haddii amnigu uu sii xumaado. Khubarada arrimaha ammaanka ayaa inta badan aaminsan in dagaal ka dhaca Baydhabo uu sii adkeyn karo xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed, islamarkaana uu dib u dhigi karo dadaalada lagu doonayo xasiloonida. Waxaa sidoo kale jira cabsi ah in haddii dhinacyadu ay helaan gurmad dheeraad ah uu dagaalku uu sii dheeraado, taas oo kordhin karta khasaaraha iyo burburka. Maxaa xiga? Su-aasha ugu muhiimsan ayaa ah in xiisadan ma lagu xallin doonaa wadahadal iyo isafgarad, mise waxay isku bedeli doontaa dagaal cusub? Waxaa la ogaan doonaa saacadaha soo aadan siday wax ugu dhacaan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Meeshaan dalka Digil Mirifle iyo maamulkii jiray dadkii qabsaday oo ku soo duulay unbaad ka mid ahayd. Adigana Xamaraa qabsatay asluubta Aadan Madoobe iyo wixii weheliyeyna waxay qabsadeen Baydhabo, Baydhabay qabsadeen. Dowladdaasi markay dhisnayd dowlad Aadan Madoobe aada looga tixgeliyey ahayd. Gudoomiyihii baarlamaanka, duqi maaragtay Koonfur Galbeed u darajo weynaa, aad baa looga tixgelin jiray. Halgamaayaashii hore, odayaashii iyuu ka dambeeyaa, waxaasaa maaragtay lagu tixgelin jiray. Taas waa halkaas. Aadan midaan u sheegaa marka, Aadanow ama fiyabow ama jiranow, waxbaaba lagaa sheeg sheegaya. Inta maamulkan qabsataba haddaad nabad yah sanooyinkaas aad ku dhammaysatid oo aad habeenkii nabad ku seexato, dembigeedana anigaa iskale.
Yah, haday taas dhacdo, dembigeeda anaa iskale. Yaa ma u seexanaysid, nabad kuma seexanaysid. Haddaad nabad ku imaan lahaydaa, nabad aada u seexan lahayd. Taasna waa midaasoo nasiibkaaga. Yah, adaa bilaabay colaadda iyo dagaalka iyo dhibaatada, adaa dad kale soo adeegsaday oo ciidamo kale soo adeegsaday oo Xasan Sheekh uu yidhi meesha ha lagu geeyey 77da kursi halkaas iiga keen, inaan soo noqdaan rabaaye, oo aad ku heshiiseen. Aadan Madoobow, adiga Xasan Sheekh ma soconayso 77kaas. Si lagu helo waa adagta, wax kalaa ka xiga, wax kalaa ka sokeeya. Taasna waa midaas, taasna waa midaas. Haddaad xiniyahaaga lay ku imaan lahayd oo aadan Xasan Sheekh iyo wixii uu watay iyo aadan aysan ku keeneen, oo xiniyaha adiga aada leedahay aad ku imaan lahayd iyo xiniyaha reerkaaga, wax badan baa laga wada hadli lahaa. Laakiin hadda la hadal ma lihid, xabad unbaa hadalkaaga ah. Taasna saa ula soco. Ninkii Digil iyo Mirifle u sarreeyaad ahayd, ninkii xarigayga ogolaado halla xiray yidhi baad ahayd. Inaan ku boogahay hamoodi, nintaas og baa nahay. Inta la shirteen Xasan Sheekh, kow horta Koonfur Galbeed maa lagu duulahaa kan xir inaad adiga tiri waan oga. Haddaadan adiga dhahdeen oo aada ogolaateen, aniga maba lee xireen. Adigana nabad uma seexanaysidoo madaxweynaan ahay, beentaa waay. Inaad Baydhabo nabad u seexatid looma fadhiyo. Xariggii unbaa laga jawaabi. Boobkii aad Koonfur Galbeed ku samaysay oo dad kale usoo ijaaratay unbaa laga jawaabi. Habeen haddaan laga jawaabin, habeenka kale waa lagaaga jawaabi. Yaa weligaaba diyaarada keenso, isoo xoojiya dhe, qayli waa laigu wareegsan yahay dhe, waxaasoo dhan ku qayli. Diyaaradaha joogaanaan lagu daynayn, diyaarada aad keento bays u dhista oo yaan lagugu daynayn. In lagu daaya habeenkii xalaa aad tegay waay. Dadka ha ku dhammaynin. Nabadda meeshay kaa jirta waa taqaanaa, raadi. Wabilaahi towfiiq. Tan ku xirka.
Guud ahaan daawadayaal, wararkeen intaas ay kusoo gabagabeynayna, balse waxaa idinka codsanayna inay subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo muuqaalada halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba.